Dhaqanka ee mid ka mida beelaha dega koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay maalintii shalay ay sheegeen in dowladda Somaliland ay u diiday inay ka soo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Bal haddaba si amuurtaasi aynu xog faahfaahsan uga helno, waxaa haatan khadka si toosa ugu jira afhayeenka golaha dhaqanka ee beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye, oo isagu ka mid ah wufuuddii dhaqanka ahayd ee rabtay inay u soo safraan Somaliland. Bal afhayeen, soo dhowow. Ugu horrayn horta bal muxuu daaranaa socdaalka aad doonayseen inaad ku timaadaan Somaliland? Maxaase baajiyey socdaalkaasi?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa bulshada dowladda Somaliland dhammaanteed. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa TV-ga Bulsho. Waxaan rabaa su-aashaad i weydiiday haddaan u galo. Walaalow, shalay ayaan rabnay inaan usoo safarno Hargeysa. Safarkaasuna wuxuu ku salaysnaa laba qodob oo aan la wadaagnay bulshada dhammaan iyo TV-yada. Labadaas qodobna waxay ahaayeen: kow, ergo ayaan ahayn wadda mar iyo niman maxaabiista oo muddo aad u dheer ku xiran Hargeysa oo xukunno ay ku dhaceen, xukunkii iyo maaragtaa dhammaystay, xukunkiina dhammaystay, muddo 20 sano ku siman ama ku dhowna maaragtaa ku xiran, inaan dowladda iyo shacabka iyo ciddii qusaydo aan kala xaajoonno oo aan nimankaas maxaabiista oo dhammaystay xukunkii dhammaystay inaan dowladda iyo cidda ay qusaydo aan kala xaajoonno. Markii aan jarannay tigidhada oo aan safarka isku diyaarinay ayaa lagu wargeliyey inaanan Hargeysa ka tegi karin oo madaarka Hargeysa International, Cigaal International Airport, aanan ka tegi karin. Arrintaasu marka waxay nagu noqotay fajac iyo fataag, arrin qariiba oo aan maaragta innaba maskaxdeenna iyo qalbigeenna ku weynaatay ayay nagu noqotay.
Marka waa iyo cidda idinsoo wargelisay?
Walaalow, annaga waxaa toos noola soo xiriiray. Markii hore waxaa nala soo xiriiray qolada diyaaradda ayaa nala soo xiriiray oo yidhi maaragta ma idin qaadi karno, oo airportka annagoo VIP da Aadan Cadde International ee Muqdisho ku jirna ayaa nala yidhi boarding passkii nalaga hakiyey oo la yidhi amar ayaa ka soo baxay dowladda Somaliland, liiskan odayaasha ku qoran, odayada ku qoran ma imaan karaan Hargeysa. Intaas marka lagu wargeliyey, annagoo la yaaban oo arrintaas inaan iska xaqiijino oo arrintaas aad rabno inaan iskaga hubinno, ayaa si toosa waxaa noola xiriiray oo riboortkaas noogu sheegay taliyaha madaarka Hargeysa. Arrintaasu marka waa arrin waxaa nagu noqotay uguba.
Taliyaha aad sheegtay inaad soo wada xidhiidheen, muxuu idinku macneeyey arrintaasi? Idinkuse ma weydiiseen sababta?
Walaalow, wuxuu ku sababeeyey aniga amar ayaan qaataa uu yidhi, amar ayaa arrintaas amar soo baxay oo madaxda iga sarreyda ka soo baxday ayuu ku macneeyey. Ha isku imaanina, ha soo bixinina ayuu nagu wargeliyey.
Waa iyo ciddaasi? Yaa la soo xidhiidheen dhinaca dowladda intaydaan soo bixin?
Waa la xiriirnay. Haddaanan xiriirkaas aanan samayn oo aanala ogeyn inaan imaanayno madaarka Hargeysaan kasoo degayno, Hargeysana aan u soconno, maaragta maba laga celiyeenba oo ma soo bixi lahayn informationka hadda nalala waagay. Annaga dadka dhigeenna dad ka mid oo isimaa oo arrinta aan u soconnay ay qusaydo oo ama dadka magta aan u wadnay ah ama maaragtaa ayaan maaragta annagu la xiriirnay.
Laakiin maadaama maamulka airportka iyo guud ahaanba dowladduba ay xaq u leeyihiin inay wax ka ogaadaan cid kasta oo soo gelaysa gudaha Somaliland, idinna aydaan la soo xidhiidhin oo ujeedka safarkiinna aydaan u soo sheegin, miyaan la odhan karin idinka qudhiinna waxba idin seegay?
Arrinta aan u soconnay, sida aad ogtahay welige oo aan kuu sheegayo, bulshadana aan rabaa inay maaragta ogaato, arrinta annagu aan u soconnay arrin caadiya oo dabiici ah oo dhaqan ku salaysan ayaan ku soconnay. Xiriirka aan samaynana dadka ay qusaydo arrimahaan u soconno iyo arrinta kale oo maaragta dowladda ama maaragta dadka ay qusaydo oo aan rabno inaan kala hadalna markaan nimaadno, intaba annagu manaba filinaynba. Arrintaan hadda nagu dhacday arrin filawaa ah ayay nagu ahayd, maxaa yeelay annagu sideedaba dad siyaasiyiina maahin. Waxa aan xambaarsanahna siyaasad maahan, waxa aan xambaarsannahay waa mabda qabiil, odayaal qabiil ayaan nahay, annagu qabaa'il ayaan nahay. Dadka aan ugu jecel nahay oo magac ahaan Irir ah aan wada nahay iyo dadka aan ugu jecel nahay markii magaca Soomaali ama maaragta afka Soomaaliga dadka ku hadla ayaan ku tilmaami karaa madaxda ama shacabka Soomaaliya. Arrintaanu arrin naga dhaxayda maahayn, arrin maaragta uguba ayay nagu noqotay. Waxaanan rabnaa oo mar labaad aan ku celinaynaa, waxaan rabnaa arrintaano maadaama ay noqotay arrin aan innaba naga dhaadhicina, maadaama wax aan naga dhexayn ay tahay, maadaama arrintaanu ugub ay tahay, waxaan rabnaa sababtii ay nagu dhacday, waxaan rabnaa jawaab ku habboon. Waxaan ka rabnaa dhammaan mas-uuliyiinta, madaxda sare ee cuqaasha ay ugu horreeyaan, ismada ee siyaasiyiinta maaragta waaweyn ee faca weyn ee yaqaana dadkan annagu aan marka maanta aan ka turjumayno Hawiye iyo waxa ka iyo waxa ka dhexeeya dowladda iyo shacabka Somaliland.
Ugu dambayntii, afhayeen, waad la socotaa arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ee dhinaca isu socodka. Adigu maxaad ku caddaynaysaa in socdaalkiinaasi uun ka madax bannaanaa arrimo siyaasi ah?
Arrintaas way ka madax bannaan tahay siyaasad. Annagu umana socon, wax shaqaa kuma lihin. Waxa aan u soconnay labadaas qodob oo aan soo xusay oo aan soo sheegay oo aan naxnaaxiyey ayaan u soconnay. Mana caddaa doonto, wax shaqaana kuma lihin arrinta maaragta haddayba jirtaba arrintan hadda aad soo hadal qaatay intaan.
Waa tahay, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu afhayeenka golaha dhaqanka ee beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye.